Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo ay joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadduu Alla idmo, barnaamijka falanqaynta caawa waxaan kusoo qaadan doonaa anyax fara badan ayaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya xilligan uu kusoo baahay, kaas oo deegaanka dhibaato badan u geystay. Ilaa hadda sidee wax looga qaban karaa, sideese loo badbaadin karaa guud ahaan ayaxaas looga badbaadin karaa Soomaaliya? Horeyna hay-adaha caalamigu ay uga digeen in dayaxaas uu kusoo fool leeyahay qaybo ka mida Geeska Africa. Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona dad khuburo ku ah arrimaha deegaanka oo si gaara iyo si guudba u taxliilin doona mawduucan ku saabsan ayaxa marar badan kusoo laalaabtay deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaalida. Hadduu Alla idmo, qodobada kale barnaamijka qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah Azerbaijan iyo Armenia dagaalada u dhexeeya iyo wararka kale caalamka oo caawo kale oo Jimca oo ah Khamiisiso oo caawo kale oo Khamiis ah Jimcana ay soo gelayso aan habeen walba si gaara diiradda ugu saarno. Iyana macluumaadkaas qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal iyo dhegeystayaal. Hadduu Alla idmo, aanse ku horumaray barnaamijka mawduuca anyaxa gobolada dhexe meelo badan oo kamida ka jira, dhibaato badan ku haya bulshada deegaanadaas. Waxaa barnaamijka si gaara igala qaybgalaya Cabdixamiid Salaad Xasan oo dhinaca kale ku takhasusay ama takhasuskiisu yahay la dagaalanka ama la dagaalanka cudurrada cayayaanka yaryar, dhinaca kalena iyo badbaadada dhirta wax badan ka yaqaana. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgalaya Axmed Sheekh Xasan oo gobolka Galguduud ku sugan oo isaguna arrimaha deegaanka aada uga shaqeeya. Khadka telefoonka ayuu isaguna deegaanka uga jiraa Cadaado isagoo ku sugan. Marka hore soo dhawow Doctor Cabdixamiid iyo Axmed Sheekh Xasan. Aad baad umahadsan tahay Axmed Sheekh Xasan. Bal deegaankii baad ku sugan tahay, marka hore waxaad bal sharaxaad naga siisaa sidee wax u jiraan deegaanka anyaxa iyo sida guud ahaan deegaanku u yahay, bal sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale. Wax walbana Allah keena, wax walbana shar iyo khayrna waa leeyihiin Ilaahay abuurto. Marka koowaad horta ayaxan maanu aqoon, ayaan wuu naga maqnaa 50-meeyo 60-meeyo sano lama arag. Deegaanka argagax baa ka dhacay, beertaan beerteedii buu xoog u yimid, waa nagu degay. Dadku aad bay u dideen, dadka xoolaha dhaqatada ahaa, beeraleydii, dadku waddanka gobolada dhexe waxaa laga dhaqmaa xoolaha, xoolihii xataa waa daaqi waayeen, wax la yaqaano maahan, ayaan cusub buu ahaa, dadku maysan aqoon, waa la baqay. Waxyaalo badan oo aanan aqoon ayaa markaas dadkii waa isweydiiyeen see looga bixi doonaa. Ilaahay nimcadii waa badsay, roob badan baa noo da-ay, dhulkiibu ku dahabsaday, intii horuu diirtay, ilaa roobka waa kala horeeyaaye. Aad baa loo argagaxay. Waxaa la yidhi maxaa laga qaban karaa? Khaasatan degmada Cadaado dadkeedu waa ku tashadeen, waxay go-aan ku gaareen baalkan la iska kiciyo, meeshuu ku degana la iska ilaaliyo. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Dhibaatooyin waaweyn oo hadda aan sheegin karno ma jirto. Deegaankiiba nala daaqay, dhulkiiba nala cunay, caradiibu xaalufiyey. Isna Ilaahay nimcadii waa noo badso, maba kamaanu darayn, nooma darayn. Isna baalkaani dhibkiisa waxa weeye ayaxteg eerna reeb baa la yidhi, baal koron korona ilaah buu ka tegey. Midaasaa dhibaatada noogu badan loo geysatay oo wixii haray diiratay. Ma garatay walaal?
Si fiican.
Waa nagu soo noqday. Hadda galabtadan haddaan kuu saareeyo tusma ahaan, halkan waxaa maray daruur, isagoo halkan dusheenaa maray magaalada Cadaado, labada dhinac buu ka maray, qoraxda meesha dhacdana waa ka maray, korna waa ka maray. Galabtoo dhanna magaaladu waa istaagneed. Gelinkii dambe 5tii meelahaas wuxuu ku degay halkan ilaa Baxdo Kayn, ilaa iyo Dhagax Dheer, ilaa Godon Labe, ilaa iyo inta bari dhulka la yidhahdo ilaa Baxdo. Waa saacaddan aan kula hadlayo waa fadhiyaa.
Haddee dhibaatana waa leeyahay oo waxaan anagu filaynaa waa midkii koowaad ee waaweynaa inuu ku habsanayo dhulka. Roob yar baa da-ay, meelihii roob ka da-ay cawskii ka soo baxay ama naqii ka soo baxay ayuu caawa iyo berri iyo isbuucaan deg cunaya. Weli roobka isma soo raacin, aad baa loo baqayaa walaale, ma garat?
Waayahay Axmed Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Khadka iigu jir, aan ku soo laabto stuudiyaha. Cabdixamiid Salaad Xasan, dabcan marka hore ayaxan iyo macluumaadka aad ka hayso inta aan guda gelin sida looga hortegi karo iyo waxa ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal, adiga iyo bahda TV-ga baa idin salaamaya. Intaa kadib, ayaxa horta maxaa la yidhahdaa? Ayaxa waxaa waaye waa horta wuxuu ka mid yahay musiibooyinka dabiiciga ah ee dhaco deegaanada ama maxaa la dhahay guud ahaan geega Soomaaliya. Waana cayayaan badanaa u socdo raxan raxan ama xayn xayn u socdo, socdaal u sameeyaa. Maalintii wuxuu socdaa 150 kilomitr ilaa 200 baa lagu qiyaasaa. Marka celcelis ahaan 150 kilomitr uu jiraa. Cayayaan noocaas u dhaqmo waayo. Marka wuxuuna badanaa uu naga soo galaa annaga wadamada sida Aasiya, Yemen oo kale ayuu naga soo galaa. Meelaha uu ku barbaarana waxaa waayo meesha wadamadan ay ku tiirsan tahay ama ay marto badda cas. Annagana marka meelahay naga marto waxaa waayo ilaa Berberi, dhankaasi waqooyiga Soomaaliya. Marka Jabuuti, Yemen, Jabuuti uu kasoo tilaaba, asalkiis Bakistanna wuu ka yimid. Meeshaasuu naga soo galaa. Kadibna wuxuu ku barbaaraa eridan oo Berbera oo badda cas ku tiirsan tahay. Meeshaas ayuu ku barbaaraa, kadibna wuu soo kacaa. Annaga 25 sano ka hor baa noogu dambeysay, sanadkii lasoo dhaafay markii laga reebo. Waddanka wuxuu soo galay sanadkii lasoo dhaafay deerta sida la sheegayo. Marka xilligaas 2019-kii markuu soo galay, waxaa dhacday inuu dhankaa naga soo galay, uu soo duulay, uu degay ama deegaan u noqotay ba meel uu ku barbaaray noqotay Galmudug oo Cadaaday ka mid tahay. Marka dhulna waxaa waaye waa dhulka uu ku barbaaro, dhulna waa dhul uu weeraro. Marka waxaa lagu yaqiinay eridan Berberi dhankaas inuu ku barbaaro oo Soomaalida kale dhulka kale ay degto uu soo weeraro.
Weeraro.
Laakiin hadda Galmuduga waxay noqotay dhulkii uu ku barbaaray qayb ka mid ah. Marka meeshaasuu naga soo galay waa cayayaan qaabka u dhaqmo oo koox koox u socdo. Wax uu dhaafayana ma lahan, wax allaal wuxuu arko ayuu cunaa, wax kastoo cagaaran ayuu cunaa. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo baahan yahay in laga feejignaado, xisaabta lagu darsado, sida COVID-19 ba loogu welwelayo oo kale in welwelka lagu darsado oo maxaa lahay aada loogu buraarugo ayuu ka mid yahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Doctor Xamiid Cabdixamiid Salaad. Aan ku laabto Axmed Sheekh Xasan. Axmed, ilaa hadda deegaankiibuu maaragtay, ilaa intee buu gaaray, deegaanada uu gaaray iyo waxa uu sameynayo, ma beeraha ama cagaarkiibuu cunaya, muxuu sameynayaa, dadkii ma weerarayaa mise cagaarkuu ku egyahay? Bal sharxaad naga sii.
Wallahi walaalo, horta marka koowaad wuxuu ku egyahay sidaa hadda Doctor Xabiib sheegay, aad buu mahadsan yahay, waa noo faa'iideeyey, baraka Allah fiika. Waanu jecelahay in dadku isweydaarsado waxyaalaha maaragtay dadku ay maaragtay ka ogyihiin bahalkan. Anagu ma naqaano, dad waxaanu nahay deegaankan degan oo dhaqanka xoolaha ku xoogan. Geedka cagaaran baan fiirsanaa, geedkii uu nala yeeshay, waa nala cunay, xoolihii waa daaqi waayeen. Waxaase kaaga daran roobku roob israacsiisan ma ahane, roobkiiyo bilow ah iyo asagiyo bilow ah baa isla yimid. Dadku markay u guuraan, waa taqaan Soomaalida waa dad xoolo dhaqataa ee roob baa ka daayay meel, meeshii cagaarayd ilaa hawadu marayaayo buu ku habsaday, ciddii buu ku dhex jiraa, carruurtii, haweenkii, guryihii. Hadda midkaani waaba roon yahay oo waa safar oo waaba sii socdaa aan u malaynayaa, wixii uu arkana waa sii maranayaa sida doctoorku sheegay, meel qoyan ka tegi maayo. Waxa uu dhali doono ee soo socda weeye midda dadku hadda la welwelayaa.
Xagee buu ku socdaa? Ma deegaankan ku socdaa?
Midaasaa waxay tahay dhulkay ka soo baxayaan waa wax yar yaroo tixiriya, biluu kula joogayaa, waana kaa duulayaa, isaguna wixii haray uu dhamaynayaa.
Marka Ilaahay baa horta mahad loo, risaaqada Ilaahay nooma waayin oo roobabku waa iska daadaan. Beerta waa beer fiican baan filaynaa. Beerihii waa ku kaceen dadkii, waxaa loo diyaar rabay in la iska eriyo. Waxaa la qaatay taayirada maaragtay baabuurta iyo tanabiyo iyo wixii alla wixii lagu kicin karo. Qiiqa waa necab yahay. Waxaa kaloo jirta maalin dhaweyd wuxuu ku degay meelo yaroo beerahoo matooradaho in yaroo naqa saaraa, habeen iyo maalin shaqaalihii magaalada lagu kacshay, talagyaa la qaatay. Inkastoo la arkayna haddeertaan dagaal xoog leh oo dawladda nafteedu ay ka qayb qaadanayso, wasaaradda beeraha. Hadda horteeda waxaa maraya baabuur yar yar oo haamisiyeysa helikobtaro. Waxaan ku arkay Godin Labe, degmada Godin Labe lagu dhegan ayaan ku arkay oo iyaguna buufinaya. Dadka qaarkood waa aad bay maaragtay niyadooda u fiican tahay, dadna waxay leeyihiin war maan iska daayo, waa makhluuqe, baalka maala laga faa'iidaysto oo la cuno maaragtay la shiisho. Marka baalkan waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay, dhib weyn buu wataa sida uu noo sheegay doctoorku kaloo.
Waayahay,
COVID-19 waa ka dhib badan yahay filaya, waayo dadkii miyiga joogay uu haye.
waayahay Axmed Waayahay Axmed Sheekh Xasan, waaya waa kugu soo laaban doonaa. Doctor Cabdixamiid aan ku laabto, sidee xal loogu heli karaa ama loola dagaali karaa?
Masantahay. Horta waxaa muhiim ah, siduu Axmed sheegaya, saameyntiisa horta marka hore in la ogaado baalka, kadibna aan dhahno sidee lagu maareyn karaa. Ayaxa ujeedid horta waxaa waaye raxantii socotaba waxaa lagu qiyaasaa 40 ilaa 80 milyan oo ayax inay ka kooban yihiin intaas socotaa ujeedid.
Si fiican.
Halkii ayaxna wuxuu cunaa jirkiisa wax la eg, waa noolaha keliya jirkiisa inta la eg miisaan ahaan cuno waa 2 garaam waa isagoo dhan, 2da garaam uu cunaa maalintii.
Si fiican.
Marka haddii 2 garaam, maxaa la dhahaya, 80 milyan ay cunto, wax meesha ka soo baxay waa u jeedaa.
Waa sax.
Hadda waxaa la sheegaa 35,000 oo qof oo kale maalin waxay cunayeen inay cunaan cayayaankaas oo tiradaas la eg.
Si fiican.
Waxaa la sheegaa 170,000 oo tan. Hadda FAO cilmi baarista ugu dambeysay ee sameysay waxaa waaye hadda gugan deerta hadda aan ku jirno oo bishan hadda Octoobar laga bilaabo ilaa iyo dhammaadka sanadkan, waxaa laga baqayaa 170,000 oo tan oo ka mid ah 1 milyan waxay cuni lahaayeen sanad saameyn noocaas inuu geysto waddanka gudihiisa uu ka geysto ayaa laga baqayaa.
Si fiican.
Marka keliya ma ahan waxay dadka ay cunayeen, daaqiina siduu sheegay walaalkii Axmed, waxaa waaye wax uu dhaafayo mala.
Waa sax.
Marka wax noocaasa maanta waxaa waaye annaga waxaa jirto aada looguma baraarugsano. Siyaabo badana marka lagu maareyn karaa.
Si fiican.
Waxaa ka mid a waxyaaba dadka shacabkeena ama bulshadeena, xoolo dhaqatadeena ama beeraleyda ay sameyn karaan, waxyaabo u baahan hay'ada iyo dowlad iyo in la helo iskaashi badan. Midda koow haddaan ku horeeyo oo waxyaaba iyaga ay sameyn karaan hadda waxaa ka mid ah, hadda wuxuu ka dhawaajiyay Axmed, taayeere iyo waxyaaba inay gubayaan. Waxaa ka horeysa horta taayirada waxaa intaan la gubin ka hor horta waxaa la yidhaha awareness, in bal horta ama prediction la sameeyo, dorosid ama saadaalin waxa la yidhaha in la sameeyo. Baalka intuu soo maraya, markuu ka soo gudbayo Yemen areas ka soo gudbayo, in loo diyaar garoobo, dadka beeraleyda la wacyigeliyo, xoolo dhaqatada la wacyigeliyo, baalkaa soo socdo aan u diyaar garowno hababkii aan ku maareyn lahayn.
Sidee?
Marka waana in la helaa ama aqoon-yahana ama wacyigeliya dadkaas wax u sheega, waa in la helaa. Waxyaaba badan bay u baahan yihiin in lagu garab istaago, fan iyo gacan lagu siiyo iyo aqoonba.
Gacan lagu siiyo.
Marka waxyaaba ay sameyn karaan waxaa ka mid ah dadkaas oo kale taayeerada hadda uu sheegayo oo kale, qaylada iyo buuq oo kale in lagu kiciyo, waxyaabaha maxaa la birar iyo waxyaaba inta la garaaco oo kale, waxaas dhawaqa iyo gubka qiiqaas iyo waxaas wuu dhibsanaya.
Dhawaqa. Si fiican.
Waana intuusan degin. Oo hadduu dego laakiin kicintiisu waa adag tahay.
Hadduu dego laakiin.
Intuusan degin baa waxaa la rabaa markuu saas u socdo uu duulayo in qaylada, buuqaas, waxyaabaha qiiqaas oo kale lagu dadaalo. Marka waxaas waa waxyaaba dadka u fudud ay sameyn karaan, laakiin iyadana waxay u baahan tahay iska warhayn badan iyo in la iswacyigeliyo.
U fudud.
Bahalkaas soo askaashano in la yidhahdo.
Oo dadkii hal mar ay uguda diyaar garoobaan.
Hal mar uda diyaar garoobaan. Marka diyaar garow fiicanna meesha kama jiro, dadkii isku xirnaan.
Waayahay, wixii kaleo dowlad iyo waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan Axmed ku laabto. Axmed, idinku waxa aad samayseen, dadaalka aad hadda samayseen, xal ma ku hesheen oo ugu yaraan diyaar garow hore ma u samayseen? Haddaad samayseen, xal ma ku hesheen oo ma idinka gudba mise waa degay?
Walaal, horta marka koowaad sida doctoorka hadda u taxliiliyey ayaan u aragnaa, oo waad garan kartaa oo daruur baad arkaysaa, daruur dusha galbihiiba gudbaa. Meesha markuu habsado oo fadhiistana uu degana, meeshaas waxa weeyaan ka kici maayo ilaa berito 1da duhurnimo. Markuu kululaado ayuu taga way qaadanaya oo meeshuu daarishinka u socday u baxaya. Wuxuuna u socdaa raxan raxan, daruur daruur. Dadka waxay leedahay waxaa ma roobba? Roob maayo, daruurtaas maagtaasi waaba asagii. Halkaas marka dadka degan waxaa leeyahay war iska ilaaliya dadka, xoogaa niyad jab baa jira. Niyadda dadka waxaa oo jabta laba arrimoodba. Horta marka koowaad roobkii isma soo raacin oo dhulka qaarna waa abaar, qaarna waa doog. Asagu marka raadeero wataa, cilmigu ku socdaa, waa nafle Ilaahay abuurtay. Wuxuuba ku degayaa meesha madow uu arko oo ciddu degan tahay.
Si fiican.
Dadkuna markay guuraan waa taqaanaa oo meel bay iskugu tagaan oo halkaas aagaas ama roobka yarka ay degaan boom baa la yidhahdaa oo dad dunyada meesha la iskugu geeyaa. Markaasaa la iska kiciyaa habeenkaas oo dhan, waa qaylo, waa durbaantun, waa qiiqshid, sababtooda waa un dilaala. Laakiin meeshii kaloo cidlaaha uu tago waa meeshuu ku dhalayo, xoogaaga madowna uu ka laacayo. Marka haddee dawladduna waa dadaaleysaa, laakiin ummad isku xiran oo telefoone leh oo isgaarsiin leh oo diyaarado leh oo baabuur, dee dhul weyn oo ballaaran weeye baalka. Etoobiya ka yimid, dhulkaa koruu ka yimid, ilaa Burcus Hargeysuu soo maray. Gaalkacyaa maandeed laga soo waco, waxaa igu soo fool lahaa daruur madow oo roob ah. Anigu marka waxa weeyaan dadka waxaan ahay ka shaqeeya mashaariicda yareynta deegaanka oo environmentiga u shaqeeya. Aad bay walwal guddoomiyaha degmada gaarsiiyey, guddoomiyaha degmadu alaarmuu kacshay, magaaladu waxaa u tagnay meel meeluu degan yahay. Hadda waxaa la hadli kara mala, waa nin laandheeraa la soo tirahdaa ninkay ka baqaan. Hadii markaad aragtida makhluuqa Ilaahay, aragti daruurta madooba degaysa, adaaba baqaya, iska daa ummado iyo qaaruumo iska kiciye. Marka baryaynaa, waanu dadaalaynaa. Meeshii beera iyo meeshii dadku ay degan yihiin waa la iska celin karaa, laakiin dhulka uu degayo oo cidlada ah uu ku beerayo oo ukunta uga tegayo oo ukuntaasi ayaxaasi eelka uu dhali doono, midkaasaa kasii dhib badan kan walwalka laguma hayo. Kan waa mid laiska eryin karo ama waaba wuxuu socdaaba intaasoo maylu jaraya ama miles miles everyday jaraya.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdi Xamiid. Haddaan kugu soo laabto, maxaa hadda dowlad iyo shacab, maxaa dadkii la gudboon maadaama baalkan uu beerihiina ama cagaarkii oo dhan uu sidaas u galaayo, dhibaatadaas uu intaas la eg uu leeyahay? Maxaa hadda xal ah oo ka duwan waxyaabahan hadda aad tilmaamtay oo in dhawaq loo yeeriyo iyo waxyaabaha lamid oo hadda dadku ay sameeyaan, maxaa ka duwan oo ay tahay in looga hortago?
Waa mahadsantahay. Horta sida Soomaalidu ay ku maahmaahdo, ayax tag eelna reeb, siduu hadda Axmed sheegayo. Wax kasta horta waxaa ka daran ukumaha uu meesha ugu tagayo.
Si fiican.
Wuxuu dhala hadda asaga badan. Horta waxyaabaa keena roobaadkan tirada badan ka mid ah, cimilada isbedelaya ka mid ah, waxyaaba badan baa jiro. Marka hadda waxaa laga yaabaa meeshuu ku dego qoyaan, maadaama uu jiro roob da-ayo, inuu ukuma dhigo, uuna dhigaa meeshaas. Marka qolo kale oo soo baxayso, ukumahaas ka soo baxayaa jiro, diyaaro haddana inay sii kacaan, wax cunaan oo meel kale ay ku degaan oo iyagana ukuma ay ka tagaan. Marka meesha hadda aan kuleeyahay Galmudug waxay noqotay meelihi bare location ama ku barbaarayay ee qayb ka noqotay. Taas laftirkeeda waxay u baahan tahay arrimo shacabka ama dad yar oo ama xoolo dhaqata ama beeraley wax ka qaban karaan maaha. Waxaa jirto haddii laga soo tago waxyaabaha oo dadka ay qaban karaan, siyaabo badan oo lagu controli karo. Waxaa ka mid ah ururo bulsho iyo dowlad inta la iskaashto. Wuxuu u baahan yahay ayaxan sumo in lagu buufiyo.
La sameeyo.
Sumahana iyaga laftirkooda in laga fikiraa. Sumo noocyo kala duwanayo, kuwa kiimikada ah dhibaatay u leeyihin deegaanka, because xoolayaa cunayo, dadkiyaa beerihi cunayo.
Dhibaatadooda badan.
Dhibaato kale keenaysa.
Suma marka waxaa jiro biopesticide oo noolo laga sameeyey. Noolaha marka suma laga sameeyey ayaxna way dilayaan, deegaankiina wax dhibaata uma laha, dadkiina uma laha, oo noolo yar yar kale ama microbes la yirahdo laga sameeyey.
See loo isticmaalayaa marka suntaas lafteeda, see loo isticmaalayaa?
Suntaa laftirkeeda waxay leedahay waxyaaba talooyin u baahan in la siiyo dadka. Horta suntii maadaama ayax uu yahay, ayax waa wax keliya diyaarada ama baabuur waaweyn loo adeegsado lagu buufiyo.
Wax lamida.
Waxyaaba hadda isku daya waa jirjireen, laakiin sidii la rabay maahan. Marka taana dee waxay u baahan tahay dad aqoon u leh in horta meesha barnaamijka ay hor wadaan. Number labo, sunta laftirkeedu waxa waayo qadarkii la isticmaalaya, biyihii ee lagu darayay iyo Controlka, inta dhuloo la buufinayo, waxaas waa wax isku besgaraysan oo u baahan talooyin lagu bixiyo.
Controlkeeda.
Marka sumahana, suntan kiimikada la iska daayo oo sunta deegaanka saaxiiba la friend ilaa la adeegsado.
Si fiican.
Taa marka laga soo tago, ururo adduunka waxaa jiro oo Africa ka jiro caalamiya oo ayaxan ka shaqeeyo, oo qolo la yihahdo oo kale Delco la yihahdo, Desert Locust Control Organization la yihahdo, ama ururka la dagaalanka ayax ee Bariga Africa.
Caalami. Si fiican.
Dowladda Soomaaliya xubin way ka ahayd, haddana sanadahan dambe waxa waaye member bay ka noqotay. Qolada oo kale waxaa waaye in iskaashi badan lala sameeyo, oo waagii hore waddanka waxbay ka qaban jireen, haddana waxaa waaye dadaalkooda la badiyo oo sidii marka inahaas oo kale haddii la maro wax badana hagaagayo.
Waaya. Si fiican.
Saan is leeyahay.
Waayahay, Doctor Cabdixamiid, waa mahadsan tahay. Axmed Sheekh Xasan, ugu dambeyn waxaan rabaa, maadaama nin deegaankiina ka shaqeeya aad tahay, deegaankiina dhibaato ay haysato, maxaad is leedahay xalka bulshada deegaanka wuu ku jiraa ama waa yani natiijo waa looga gaari karaa in laga adkaado ayaxan, deegaankiina la badbaadiyo?
Wallahi walaalow, lagama adkaan karo baalkani. Waa sida doctoorku sheegay, wuxuu u baahan yahay caalami in loo dhawaaqo, adduunka gurmad caamaha la rabaa. Annagu waa dadaalaynaa tabarteena, wixii aanu awoodno oon iskaga kicin karno, waxay aan awoodno waa samayn karnaa. Waxaan ka adagnahay ka yaryarkaa markuu soo dhasho, midkaasaan good u jeexnaa oo buufin karnaa oo buufinkeenna iyo sunteenna iyo wax ku xallin karnaa. Laakiin ninkan odagaa weynanka badan oo isa saaran oo laba raarka ah waaba adaa baqayaba si u socdo. Waxaad leedahay kan waa midkii adduunkaba rogi lahaa baad leedahay. Kaasi ma aqaana dee diyaarado waaweyn iyo in loo keeno maahae, dadkan masaakiinta ah intay ku wareereen ilaa warniyo geeskaa ka daaq ceelka waddanka, annaguna xaggaan ka daaqno, waana socota midkaani. Midkaa walaalow annagu waxba kama qaban karno, keliya qayladaas iyo qiiqaas iyo durbaanka aan tumayno iyo taayirada aan shidayno, waxyaalahaas shaqartaah oo awoodeena inta beeraha markaas ilaah reemiyiga ah dhulka ay degan yihiin iyo beeraha iyo intaasaan ka adagnahay. Waana dadaalnaa macaa degmada, shacabka waa isgaarsiinay, waana isku sheegnay, laakiin waxaan aan aragno oo naga yaabshood daruurtii qoraxdii naga qariyey ilaayaru ma aqaan baalkaas. Ilaahay baa, ilaah baa naga qaban karaa anagu in Allah iska.
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Doctor Cabdixamiid Salaad Xasan, aan kugu soo gabagabeeyo, maxaad is leedahay guud ahaan bulshadii hadda waa loo badbaadin karaa, deegaankii iyo bulshadii waa loo badbaadin karaa, ayaxna waa looga adkaan karaa si guud?
Si guud talooyinka ugu dambeeya waxay noqon karaan horta iskaashi badan in la helo waay. Beeraleyda, xoolo dhaqatada, deegaanka dadka ku nool inay iskaashtaan. Waxyaabaha nooda buuqan, qayladan iyo taayiradan, waxyaabahan qiiqaas inay ku dadaalaan, number kow. Number laba waxay noqonaysaa in aqoon-yahano ay kaashtaan, iyaga iyo aqoon-yahanada inay wada shaqeeyaan. Dadku xel dheer oo talooyin badan bixinaya jiro oo waddanka ku nool. Marka waxaa jiro iska warqab la'aan baaba jiro. Iskaashiga horta waa loo baahan yahay, inkastoo tabar badan hadda aan la helin.
Si fiican.
Ta kalena waxaa waayo dee in dadka ama ay ka shaqeyso dowladda ama xukuumadda ama wasaarad beer oo kale ay ka shaqeyso oo sidii ururadaas caalamiga waddanka loogu soo xiri lahaa, annaga dhexdeennana waxaa waayo maxaan ka qaban karnaa loo dhihi lahaa. Waxaa marka ila muhiimsan waxyaabaha adduunka laga qaylanayo, cuduradaas oo kale waa kasii muhiimsan yahay baalkan, maadaama xoolihii daaqooda Wixii la cunayay uu ku habsanayo. Hadda qaybtan hadda Cadaado joogto oo kale, waxaa laga baqayaa Hiiraan inay kusoo degto, Bakool iyo Gedo, saddexda gobol hadda riski ku jiro. Waa meesha uu marayo badana, dhankaasuu Kenya uu gudbaa.
Si fiican.
Sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka Ethiopia aada u galay, laakiin waa ka adkaadeen, way ka hortageen, way iska baabeen, iyagaa isku tashtay.
Si fiican.
Marka isku tashi iyo iska warqab, aqoon-yahano, bulsho iyo dowlad intaasaa lagu ankaga, yes.
Ayay u baahan Waaya, aad baad umahadsan tahay Dr Xamiid, Dr Cabdixamiid Salaad Xasan iyo Axmed Sheekh Xasan oo labaduba Dr Cabdixamiid waxa uu ku takhasusay la dagaalanka cudurrada maaragtay iyo badbaadinta guud ahaan dhirta. Aad baad umahadsan tahay sida aad barnaamijka nagala qayb gashay. Axmed Sheekh Xasan isaguna deegaanka ayuu maaragtay muddo ku howlanaa ama uu ka shaqaynayay muddo dheerna, dhinaca deegaanka ayuu howlahaas ka qabanayay. Aad baad umahadsantihi labadiinaba sida aad barnaamijka nagala qayb gasheen. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka falanqeynta ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho idinkaga imaanaya. Sidaan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegayba, qaybta kale ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia oo meel xasaasiya sii maraya iyo sidii dagaalkaas xal loogu helaya, arrimo kale oo wararka macluumaadka caalamka la xiriira oo caawa oo kale oo Khamiisa Jimcana ay soo gelayso aan si gaara mawduucaas diiradda ugu saarno, barnaamijkan aan ugu soo qaadano. Hadduu Alla idmo, waxaa marti ku ah Cabdirasaaq Cali Kaahin oo khabiir ku ah arrimaha dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe. Soo dhawow marka hore, Cabdirasaaq. Bal marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmo ka hor talo soo jeedin ka timid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan, Armenia iyo wasiirada kale ee waxa ay kulmeen si ay heshiis u gaaraan loona joojiyo dagaalka. Maxay ku heshiiyeen dhinacyadii kulmay wadahadalka u bilowday?
Warcadeeye, waad mahadsan tahay, waan soo dhowahay. Maalmo ka hor waa runtaasi, madaxweynaha Faransiiska Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inuu Ruushka aan ujeedaa, Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inuu iskugu yeedho labada dhinac ee dagaalkaasi ku jira, Azerbaijan iyo Armenia, sababtii oo Ruushku dhibaatada ugu weyn ayuu kala kulmayaa labadan dal dagaalkooda. Marka hore waa laba dal oo ka mid ahaa Midoogii Sofiyeet sidaynu ogeyn. Waa laba dal oo xuduudiisii ku yaala, khilaafkooduna dhibaato weyn bay ku tahay. Sidaa darteed wuxuu iskugu yeedhay wasiirada arrimaha dibadda inay ku kulmaan Ruushka. 10-kii bisha 10aad 22-keedii waxaa la gaadhay safgarad in xabadda la joojiyo, markaasi baashi ay meydkana la kala qaato, dadka la kala haysta amba asrada waxa loo yaqaano, dadka dagaalka lagu kala qabsadana inay isweydaarsadaan labada dhinac. Laakiin arrintaasi waxaynu odhan karaynaa muddo yaroo kooban ayuunbay joogtay. Waxaana la sheegayaa in imika Azerbaijan ay iyaduna aada ugu soo fidayso arrintaasi ooy doonayso inay dhulalkii aada usii qabsato. Laakiin Ruushku arrintan wuxuu aada ugu dadaalayaa sababtii labadan dhal inay dalal kale soo dhex galaan oy meeshaasi cid kale saameyn ku yeelato ayuu diidan yahay. Arrintaasina markaa 10-kii bishii 10aad waa la wada fadhiistay, qodobaa lagu heshiiyey. Qodobadiina waxay ahaayeen inay fulaan, laakiin ilaa imika wax ka fulay ma jiraan qodobadaasi.
Waayahay, waxaa jira warbixino tilmaamaya in xabad joojintu aysan waarin muddo dheer oo labada dhinacba dagaalku ay ku noqdaan. Maxay yihiin sababaha mar walba fashiliya xabad joojinta? Yaase dagaalka dib u bilaaba?
Xabad joojinta sababta koowaad ee fashila waxa weeyaan Azerbaijan qodob cad bay leedahay. Warkeedu waxa weeyaan in ay ka baxaan Armiiniyiintu dhulkan si ay xabaddaasi markaasuu dagaalku istaago. Iminka oo kale dowladda Ruushka waa la weydiiyey. Dowladda Ruushka waxay la leedahay heshiis bay la leedahay, heshiis baa ka dhexeeya iyadii Armenia, heshiiskaasoo loo yaqaano Mucaahadad Salaam, markaas oo ah in haddii lasoo weeraro Armenia inuu Ruushku ka caawiyo hubka iyo dhinac walba uu ka caawiyo. Madaxweynaha Ruushku arrintaa uu ka hadlay, Vladimir Putin, wuxuu yidhi dagaalkan maanta taagani kama dhacayo dhulkii Armenia, sidaa darteed annagu wax faragelina.
Kuma samayn karayno. Iminka haddaynu eegno xabad joojinta yaa ka baxay. Xabad joojinta marka horeba waxaa lagu tilmaamaa inay saacado keliya ay taagnayd amba ay socotay. Labada dhinacba eedda midda kaleba ka kaluu saaraa. Azerbaijan waxay tidaahaa Armenia iyaa dagaalkan soo bilowday, Armenia waxay saartay Azerbaijan. Laakiin waxaa la ogyahay meesha xabad joojintu waxay u socon weyday, dalalbaa arrintan dabada ka riixaya, dagaalkanna inuu istaago ma soo dhowa. Azerbaijanna waxay taagan tahay dhul baana laga haystaa, dhulkana laga haysto, hadday ka baxdo Armenia taasunbay xabad joojin ku iman karaysaa.
Waayahay, Azerbaijan waxay qeexday in Turkigu uu goobjoog ka ahaado wadahadal kasta oo mustaqbalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia. Ma Azerbaijan waxay ka cabsi qabtaa in Russia ay ka xagliso ama ay uga xagliso Armenia?
Ha, Azerbaijan warkeedu uu cadyahay. Iminka haddaynu eegno Turkigu markuu arrintan soo fargashtay, Turkigu wuxuu yidhi haddii miis la wada fadhiistana Azerbaijan baan la safannahay, haddii dagaalkuu socdana Azerbaijan baan la safannahay. Marka Turkigu warkiisu uu cadyahay. Haddii aynu eegno Turkiga iyo Azerbaijiyaantu waa dad isku cirqi keliya, yani Azerbaijan asalkoodu waa dad Turkiya. Madaxweynihii hore Azerbaijan wuxuu odhan jiray annaga iyo Turkidu waxaan nahay dad keliya, laba dal kala degan. Marka horta xiriirka ka dhexeeya Azerbaijan iyo Turkiya waa xidhkaasi. Haddii aynu eegno Armenia iyo Ruushka, Ruushku wuxuu ku leeyahay saldhig military buu ku leeyahay Armenia. Markaasi caqabadaha uu ka biqi jiray Turkiguna waxa weeyaan Turkiga iyo Ruushku hadday isku dhici lahaayeen, wuxuu adeegsan lahaa Ruushku saldhigga military oo Armenia ku leeyahay. Dhinaca kalena waxaa jirta heshiis oo ka dhexeeya Ruushka iyo Armenia. Sidaa mar walba Ruushku wuxuu u janjeeraa dhinaca Armenia. Haddaynu eegno Armeniana waa dal Kristana, Ruushkuna waa dal Kristana. Sidaas Azerbaijan waxay sharad ka dhigtay wadahadallo dambe haddii la gelayo Turkigu waa inuu goobjoog ahaadaa, iyadoo arkaysa mar walbana Ruushku inuu u xagli daacin karayo dhinaca Armenia.
Waayahay, Jamhuuriyadda Iran bilowgii dagaalka warbixintu waxa ay muujinaysaa inay u xaglinaysay Armenia, laakiin dhawaanahan waxaa jiray hadallo tilmaamaya in Iran ay kusoo aaday lana safatay Azerbaijan. Maxay tahay sirta isbeddelka Iran? Waa maxay sababta khilaafka Ruushka, Turkiga iyo Iran ee gobolka?
Iiraan berigii hore waxay la safnaan jirtay Armenia, taasina warbixino badan baa laga hayaa inay dhinaca Armenia mar walba ay la safnaan jirtay. Taasina waxa weeyaan Iiraan waxay kala ilaalin jirtay Turkiga iyo Azerbaijan, Turkiga iyo Azerbaijan inay xuduud isku xidhan wada yeeshaan. Sidaa darteed iminka intii dambe wuu isbedelay xaaladdu, waxay isku bedeshay dagaaladii hore ee dhex mari jiray Azerbaijan iyo Armenia waxay ahaan jireen dagaallo fudud, waqti yaroo kooban socda. Dagaalka marxaladan iminka sidii hore uu ka ballaadhay. Iiraan waxay ka baqatay Iiraan gudaheeda waxa degan in lagu tilmaamo 20 milyan oy asalkoodu yihiin reer Azerbaijan, oo waxaa lagu tilmaamaa Iiraan qowmiyadda ugu badan waa qowmiyadda Furska laydhaa, qowmiyadda ku xigta Iiraan degan waa Adar, waa Azerbaijaaniyiin. Iiraan markaa waxay ka baxday inay dadweynuhu ku kacaan oo 20-ka milyan ee ku nool dadkeedii inay ku kacaan. Waxay kale ka baqatayna Azerbaijan inay gacanteeda ka baxdo oo ay u gasho gacanta Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iil lafteeda xidhiir wanaagsan bay Azerbaijan la leedahay. Marka Iiraan taasay ka baqatay. Haddii aynu su-aasha qaybteeda kale u noqonayna, maxaa sababay saddexdan dali ay meeshan ugu dagaalamayaan? Haddaynu eegno Azerbaijan iyo Armenia, waxay ahayd meel ay saddex boqortooye isku qabsadeen. Berigii hore waxay haysan jirtay boqortooyadii Farisiinta la odhan jirtay ee Iiraan ahayd. Waxaa dhex maray shan dagaal baa dhex maray boqortooyada Farisiinta iyo boqortooyadii Ruushka ahaa. Qarnigii 19aad boqortooyadii Farisiyiintii waxay uga tanaasushay Armeniya gobolkan la yidhaaho Ruushku inuu gacanta ku dhaqso gacanteeda. Azerbaijan iyo waxay kala qaybsaday markaa boqortooyadii Ruushka iyo boqortooyadii Farisiyiinta ahayd. Kadib boqortooyadii Cusmaanigu ahaydna waa tii saamaynta kulahayd dhulkan Azerbaijan lahayn jirtay. Boqortooyadii Ruushkuna sidaynu wada ognahay intayna burburin iyaduna qacantay ku hayn jirtay. Haddaba qaybta ugu dambeeya aanu eegne, yaa cudurkan ku abuuray meesha iminka? Karabakh gobolkani waa cudur meeshan lagu abuuray, oo sababtee dal muslina in gobol gudihiisii laga dhigo Kristan gacanta loo geliyo waa cudur aan weligii dhammaanayn. Arrintaa waxaa sameeyey markay dhalatay boqortooyadii Sofiyeet, waxaan jeedaa dowladdii Midowgii Sofiyeet. Midowgii Sofiyeet waxaa gacanta ku dhigay ninkii odhan jiray Joseph Stalin. Joseph Stalin Gobolkan Karabakh isagaa siiyey madax bannaani, isagaana maamul goboleed ka dhigay, kuna dhex yaalla Azerbaijan. Marka isagoo isticmaalaya siyaasadda la idhaha faraq tasud, kala qaybi oo u tali. Marka wuxuu diidanaa inay Azerbaijan iyo Turkigu isku dhegaan. Sidaan ognahayna, dagaalkii koowaad ee adduunka Ruushka iyo Turkiga waxa dhex maray dagaal. Marka wuxuu diidanaa inay boqortooyadii Cusmaanigii mar labaad soo noqoto, boqortooyadii Farisiintuna ay soo noqoto. Gobolkani waa gobol xaaladiisu xasaasi tahay, waana gobol saddex boqortooyo isku soo laayeen marxaladii imika xaggaasay taagan tahay.
Waayahay, dhinaca kale Jamhuuriyadda Masar waxay isku dayeysaa inay kaalin ku yeelato oo wax ku ool ah arrintan, waxayna soo bandhigtay inay abaabusho kulan u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia oo dib u heshiisiin ah. Maxay yihiin danaha qarsoon ee Masar?
Masar, sidaynu wada ognahay, iyada iyo Imaaraadka iyo bahashii xidhiir baa ka dhexeeya. Xidhiirkani waxa weeyaan, Masar haddii aynu eegno 2020kii, Masar markii laga furayey saldhig military Badda Cas, saldhigga la Brinis, saldhiggaasi waxa laga furayey Masar, waxay ku marti qaaday madaxweynaha Armenia. Masar iyo waxay doonayaan inay ku furaan Turkiga jabhad kale. Sidaynu wada ognahay, xidhiirka Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga Turkigu lama wanaagsana. Tusaale kale haddaynu iminka eegno 2018kii, dhaxalku sugaha boqortooyada Sacuudigu Maxamed bin Salmaan wuxuu ugu hambeliyeeyey Armenia sanadkii ay istiqlaalka qaateen. Wasiirka, waxaan jeedaa safiirka boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Lubnaanna, 2019kii wuxuu booqday Armenia, wuxuuna booqday taaladii loo sameeyey dadkii Arminka ahaa markii ay boqortooyadii Cusmaaniga ay xasuuqday. Dowladda Imaaraadkii Armenia COVID-19 markii uu socday waxay ku caawisay, iyaduna mucaawanooyin bay u geysay. Waxaynu markaa tu arkaynaa Masar waxay doonayaan inay jabhad ka furaan Armenia, iyo koy dantoodu tahay inayna boqortooyadii amba Cusmaaniyiinta amba boqortooyadii Cusmaaniga amba Turkiga ah inay jabhad saddexaad xaggaa kaga furaan. Sidaan ognahay, Imaaraadka iyo Masar waxay khilaaf uga dhexaa Suuriya, Liibiyana way isku haystaan. Marka waxay doonayaan jabhad saddexaad inay Armenia ka furaan. Xiriir wanaagsanna iminka Armenia leeleeyihiin, dagaalkana qayb bay ka leeyihiin. Masarna waxay doonaysaa inay halkaasi ay ka soo gasho meesha.
Waayahay, dagaalka Azerbaijan iyo Armenia ma isu rogi karaa dagaal goboleed oo dhinaca kale isu dhinacyo kale ay soo galaan?
Dagaalkan waa la filaya. Horta marka hore haddaynu iminka eegno Ruushka, Ruushku waxaa la dareemayaa inuu ciqaabayo Armenia. Ruushku ilaa iminka Armenia wuu ka yar gaabsanaya, wuxuuna uga gaabsanayaa Armenia beryihii dhaweyd waxay ku soo dhaqaaqday inay reer galbeedka dhinacooda u dhaqaaqdo. Sababtee reer galbeedka waxay samaysay dowladda Armenia isbedelo ku saabsan dalka gudihiisa. Ruushkuna wuxuu dareemayay Armenia inay dhinacii reer galbeedka doonayso inay gacanteeda gasho. Waxaa jira urur la yidhaha Minsk oy maamulaan, oo waxaa la sameeyey ururkaasi 1992kii, waxaana hogaamiya Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska. Ururkaasina waa urur loo sameeyeyba inuu arrintan Karabakh go'aan uu ka gaadho ururkaasi, laakiin ilaa imika waxaad moodaysa inuu ka xagla daacinayo arrintan, sababtii oo marna ma doonayaan inay dal dhul Kristan haystaan inay uga jaraan dal Muslina. Marka waxaa la dareemi karayaa arrintani iminka Armenia maalin dhaweyd waxay la hadashay Midowga Yurub, waxayna ku tiri Ruushkii hadduu iga gaabinayo oo idaan arrintan soo faragelin, waxaad arki doontiin Turkiga oo Vienna qabsaday. Taasi iyo kole markaa Islaamka ilaa Vienna soo gaadhay, oo sheekadii waxay u bedeshay Kristan iyo Muslim. Maalmaha soo socda iminka waxaa la filayaa inay faragelin dhulkan soo gasho, laakiin siday marxaladdan u socoto way ka weynaanaysaa sidan ay maanta ay tahay.
Waayahay, maxaa loo malayn karaa xalka marka labadan wadan ugu dambeyn? Maxay halgee ku biyo shuban kartaa?
Waxay ku biyo shuban kartaa, waxaa la filayaa dhinac keliya, amba in ay arrintani ku dambayso wadahadal, oo wadahadalkaasina ilaa imika waxba kama soo naagno, oo sababtii dhul baa laga haystaa Azerbaijan. Azerbaijanna waxay taagan tahay dhulkan layga haysto iyadoo lay fasaxo mooyaane si kalena waxba kuma ogolaanayo. Laakiin ta keliya la filaya waxa weeyaan in doorashada Maraykanku markay dhammaato. Sidaynu arkayna maanta adduunkii ma jiro dal ka taliya. Adduunkii maanta haddaad eegtid, dal ka taliyo awood kule ma jirto. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu yihi arrintan waan eegi doonaa inaan soo faragashto, laakiin waa markuu doorashadiisu ay dhammaato.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay falanqeynta oo aan macluumaad kala duwan idinkugu soo gudbiyey Cabdirasaaq Cali Kaahin.
Oo khabiir ku ah arrimaha dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa barnaamijka qaybtiisa dambe igala qaybgalaya, iyo wararka la xiriira Armenia iyo Azerbaijan dagaalka ka dhexeeya oo weli cabsi laga sii qabo in ilaa heer gobol uu usii gudbi karo haddii xaaladdu sidan kusii socoto. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doona, hadduu Alla idmo, dhammaantayda isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.